Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Daawadayaal, maalintu waa Salaasa, waana 16-ka bisha lixaad mayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa maalin salaasa ah, waana 17-ka bisha lixaad, sannadkuna waa 2025. Weli waxaan ku suganahay, daawadayaal, maalintii 20aad Kuala Lumpur, Malaysia. Halkan aan joogaa waa bartamaha caasimadda Kuala Lumpur ee Malaysia. Muddo 20 maalmooda baan joogaa. Runtiina waxaan jeclaystay inaan bal hadda waxoogaa maanta aan Malaysia ka idhaahdo. Horta marka ugu horraysa waxaan halkan dhowr qof oo dadka reer Somaliland ah, gaar ahaan beesha aan ka soo jeeday Habar Jecla ah, dhowr qof oo muxtarima runtii si odaytinimo ah waxa ay iiga dalbadeen inanka Qooqaaga la yidhaahdo bal inaan arko, talana siiyo, maadaama aan ay halkan igu ogaayeen dadka ila socda, isagana aan u malaynayo in Maleeshiya uu soo gaadhay. Marka hore waa nin dhallinyaro ah, wakhtigiisii baashaalka iyo horusocodka ku jira. Cidda uu dee la soo xidhiidhayay, cidda uu la kulmayo iyo goobaha uu tegayaaba waa goobihii yacnii ku salaysnaa dhaqdhaqaaqiisa iyo da'diisa iyo waxyaabaha uu faraha kula jira ee social mediaha ah, yacni si uu entertainment iyo haddii aba ka dhigo dhaqdhaqaaqiisa uu dadka kula socodsiiyo. Sidaas darteed horta, maadaama aniga goobahayga socodka iyo imaanshaha halkan iyo barnaamijyada aan ugu talagalay inaan ka sameeyo iyo qorshayaasha aan ku imi ay ka duwan yihiin ka inankaa dhallinyarada, ismaanaan arkin. Taladaan siin lahaana runtii aniga lafteyda taladaan siin lahaabaa waxaa ka mid ahayd, haddaan arki lahaa, inaan idhaahdo wakhti haddii Ilaahay ku daayo, wakhti badan baa adeer kuu hadhay adduunka, mustaqbal iyo sharaf iyo karaamo inaad ku noolaataa baad doonaysaa. Waxyaabo badan oo soconayaana qofka horumarkiisa marna cadow bay u noqdaan, waxna waxay u noqdaan wax waddo u fura uu mustaqbal dheer ku hiibsado. Marka hore adigoo u turaya adeer, haddii aad farriintaydaa maqasho insha Allah, maadaama aan Maleeshiya wada joogno aynaan kulmin, dad badanna is leeyihiin malaa dadku waa is arkaa, taladay ilahaayeen siina waxay ahayduun inuu noqdo nin mustaqbalkiisa dhista. Aniguna taladaan ku siinaya ee ii gaarka ahayd waxay ahayd waxyaabihii soo dhacay iyo dhaqdhaqaaqyadii, maxaa la yidhaahdaa, social mediaha adiga iyo faamiligii aadna noolayd idin dhex maray. Kollayba taladaan ku siin lahaa waxa weeye inay halkaa ku ekaato oo aana dib u soo hadal qaadin. Inan yaroo waxaa tahay Somalilander ah, dal iyo dad karaamo iyo sharaf leh ka soo jeeda, dadka magaca Soomaaliyeed aad wadaagtaanna wixii aan cadow ku ahayn walaal waad ka dhigan kartaa. Waxaase jira qaar badan oo cadow oo ku dhex dhuumanaya, jecelna inay adiga iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo dalkaaga idinkala dilaan. Kuwaa ka feejignow baan ku odhanaya. Waxaa jira kuwo badan oo wanaagga jecel oo Soomaaliya kala dal ha ahaatee inay haddana dad walaalo isweheshado noqdaan jecel. Kuwaana wixii aad wanaaggooda ka qaadan karta ka qaado. Dadku ma wada xuma. Taladeeduse waxa weeye, Somaliland yaan lagu adeegsan Faamiligii aad ehelka ahaydeen ee aad la noolayd iyagana yaan lagu adeegsan. Ku ekow mustaqbalkaaga oo aad dhisato, ku ekow wanaag aad ka shaqayso, ku ekow iyaga laftooda xidhiirkoodii soo celiso. Dad wakhti wakhtiyada ka mida walaala'a baa ahaydeen, dadka isaga dhow baa ahaydeen, ceeshoo milaxa baa ahaydeen. Inaad intii hore isaga soo dhowaataan oo isu soo ceshataan anigu kolley waa ku talinayaa. In badan oo dadka inay kala fogeeyaan jecelna adeer way jiraan. Qoyskaa ehelka ahaydeen, walaalaha ahaydeen, Somalilandarka wada ahaydeen, gabadhaa hooyada kuu ahayd, anuu aqoon badan uma lihi iyada, waxaase ii soo baxday inay cadow badan leedahay. Qadanqaran berigii ciidanka qaranka ay u adeegi jirtay baan bartay. Siyaasaddana markii dambe waanu ku kala duwanayn oo iyana Waddani bay ahayd, anna Kulmiyaan ahay. Kuma ceebsan kumana dhibsanayo, waa walaashay, waana qadan qaran, waana gabadh reer Somalilaana. Cadow badan bay leedahay adeer, yaan lagu adeegsan. Wixii dhexdiinna marayna halkaa ku ekee ayaan anigu talada kugu siinayaa. Maleeshiya aan kaaga warramo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna aan uga warramo. Halkan Maleeshiya dad badan oo Soomaaliya baa joogjooga kala duwan, qofba si ku yimi. Joogidda ay joogaanna waa ay ku kala duwan yihiin. Dad badan oo wanaagsan oo danahooda wataa jooga. Hadday u yimaadeen, maxaa la yidhaahdaa, caafimaad, hadday u yimaadeen waxbarasho, hadday u yimaadeen faamiliya deganaansho ahaan intay u degaan ubadkooda wax ka baraya oo maxaa la yidhahdaa dadkoodii ku soo biilinayaan, ama ninkoodii oo meelo kale ku maqan ha ahaado, ama ehelkoodii oo soo biilinaya ha ahaado. Yacni faamiliya halkan u dega inay ku noolaadaan oo nolol soo biday baa iyaguna jira. Waxaa jira kooxo xun oo aan arkay oo iyaguna dhinaca xun yacni dadka Soomaaliyeed ugu dhex jira. Kooxahaasi hadday naftooda wuxuu yihiin ama iyagu dantoodii gaarka ahayd lumiyeen, mid u gaara bay noqon lahayd. Laakiin waxaa jira kooxo, sida la ii sheegay, Soomaalida dhib kula dhex jira. Waxaa jira dadka caafimaadka u yimaadda, dadka inay degaan u yimaadda, dadkaasoo dhan dhib gaara bay ku hayaan. Waxay isaga dhigaan inay dadka dalka uga soo horreeyeen oo ay gaadhgaraynayaan, laakiin khasaare badan bay u geystaan. Waxaan arkay oday wiishka lagu koro dhakhtar, meel dhakhtara u yimi, tiishka lagu koro, maxaa la yidhaahdaa, elefetorka lagu koro wiishka intay ka duween qaar shufto ahay oo isaguna naf biday oo kuwa tigidhada jaraa ku soo hagaajiyeen, ay yidhaahdeen wiishka lacag baa lagu koraa, oo oday xanuunsanaya ay maalin walba jaranjaro saari jireen si intuu u daalo ay lacag uga qaadaan oo wiishka u saaraan. Maalin dambena wuxuu aradeer daalay baa layidhi, buu yidhi meeshan markaasay yidhi adeer kana la koraayo $100 baad iska bixinaysaa. Waa baadhasho caadiya oon laysugu naxaynin. Waxaa jira dhallinyaro waxbarasho u timi oo qaarkood ay jecel yihiin kuwa intay gacanta ku qabtaan inay lumiyaan. Waxaa qayb ka aan ka digayaa markaan indhaindheeyey, dhegadhegeeyey dadka ajansiyada meesha la yidhahdo Somaliland uga soo jira tigidhada. Markaan sida gaarkaa kuwa reer Somaliland uga warramo, ajansiya Hargeysa ku yaalla oo tigidhada dadka u soo jara, oo qof halkan jooga oo daalim ah oo aan u naxayn ninka Hargeysa ka imanaya yidhaahdo hebel qof baanu kugu soo hagaajino, qofkaasaa ku hagaya oo qofkaasaa oo dabeetana odhanaya ka shaqayso, oo kiina markuu halkan uu yimaado lacagtii guriga ku kiraysan lahaa, tii uu dhakhtar ku tegi lahaa, ilaa heer baa la gaadhay tagsiga bahal garaab la yidhaha halkan oo sida Uberka oo kale ah baa la isticmaalaa.
Meesha ugu fog ee Kuala Lumpur ah 30 buu kuu geynaya. Iyaguna meelo laba tallaabo oo 30 ringid haddaan sabeeno u beddelo ama dollar u beddelo kaad ku garanayso waa ilaa $8 ayuu wuxuu ka qaadayaa, waayo abkii isagaa hayo oo tagsigu u dalbaya. Waa sida ay dad badan oo dhibanayaal iiga sheekeeyeen. $50 buu ka qaaday, wuxuu halkan 50 baa laynagu keenay, $8 waa lagu keenay. Dhibtaasay ku qabaan. Qaar manaxayaalaha Soomaalida ku dhex jira, qaar odayga cadka aanu naxayn baa ku jira, qaar faamiliga iyo ubadka aanu naxayn baa ku jira oo furanaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa dadka laydinku soo hagaajinaya haddaanay ehel ah iska hubtaan ahayn, yaan laydinku soo adrees garaynin, yaanna laydinku soo hagaajinin. Dad badan oo Somaliland ka yimi, Hargeysa ka yimi, halkan ku arkay, dadkii lagu soo hagaajiyey way ka cabanayaan. Ajansiga tigidhada soo jaraana ka mas'uul ah. Dadka halkan joogaa baasaboor Soomaali bay dhammaantood ku joogaan. Baasaboor Soomaaliga dadka qaar baa fiise la yidhaahdaa laga qaadaa. Waxaan idiin sheegayaa eerboodka Kuala Lumpur markaad timaadaan baa fiise 30 cishaa laydinku dhufanayaa oo bilaash oo aan shilin laydinka qaadin, yaan fiise lacag laydinkaga qaadin. Dadka North America iyo Yurub ka imanayana waa sidaas si leeg, 60 cishaa eerboodka laydinkaga dhufanaya, lacagna laydinka qaadi maayo. Adigaaga ayaa anigu waan imid ama gareeshi ismaanaan arag, cid ismaanaan arag. Markaad saa is soo taagtaba application halkaa yaalla ayaad maxaa la yidhahdaa telefoonkaaga ku buuxsanaysaa. Adreeska aad ku socotaa lagaaga baahan yahay, telefoon lambar baa lagaaga baahan yahay, iyo baasaboorkaaga. Intaas baad gelinaysaa. Baasaboorkii isla daqiiqad ayuu detailska halkaad gelisay systemka u gelayaa. Kadibna baasaboorkaaga baad meel gelinaysaa, albaab baa kuu furmaya, cidaad sarkaysaan ma jirto. Saasaad halka tagaasida ku tegaysaa. Tagaasidaan idiin sheegayaa, kuwa asronsa Afrikay joogaan baa dibadda kugu sugaya oo dadka dalkan u dhashay ah. Meel lagu geyn lahaa 100 ringid oo aan odhan karo waa 20 pound, markaan pound u beddeloba ilaa 18 pound, ayay waxay kugu baayacayaan £50 haddaad dalka ku cusub tahay. Kuwaana aad iyo aad ula baayactama oo yaana cidlaydi ka helin. Horaan uga warramaya kii 250-ka igu baayacay, 50-ka pound igu baayacay ayaan 100 ku soo raacay. 100-kuna waa 18 pound. Marka iyaga laftoodu ma jiro system taxi ah oo aad intaad fuusho mitir kuu eegayo dabeetana aad hadhowta wixii uu kugu geeyo halkaa ka bixinaysee. Waxaa lagaaga bilaabayaa haddii la doono 300 oo ringid, 300 oo ringidoo $80 baa lagaaga bilaabayaa meel aad $20 ku tegi lahayd. Markaa taana markaad imanaysaan iska baayaca. Waxaan talo kale idinku siinayaa, inta xun ka fogaada. Waxaan talo kale idinku siinayaa, halkan Maleeshiya markaad timaadaan dantiinna ku ekaada. Bulsho badan baa isku dhex jirta oo mid wanaagsan iyo mid xunba leh. Bulsho badan oo mid xun iyo mid wanaagsan bale baa isku dhex jirta. Haddii aad dantaadu timi ku ekaato waad badbaadaysaa. Haddii kalena in badan oo ku luminaysa dhibtaadana ka shaqaynaysa baad dhex geli doontaa. Intaana talo waa idinku siinayaa. Waa intii aan daraasadda ku sameeyey. Dad badanoo wanaagsanoo wax ka barta, dad badanoo faamiliye ahaan u deggan, dad badanoo caafimaad ku yimi ayaa jooga. Dadka caafimaadka u yimaada waa la dhacaa.
Kuwa faamiliyada ku yimaada ee is yidhaahda, maxaa la yidhaha, meesha degana haddaanay cid ay ku kalsoon yihiin marka hore hel, waa la dhacaa. Inta magaalada gudaheeda aad joogto haddaad is tidhaahdo nasteexo Soomaali ka day, waxaad mooddaa in ka wuxuna kugu soo beegmayo oo inuu 10 jeer ku dilaalo mooyaane lagama yaabo meel inuu asxaan kuu tuso. Marka waxaan leeyahay taxina Grabkaasaa meel walba loo raacayoo markaad timaaddo airport ka soo download garaysa Grab. Halkanaan calaamaddiisa kuugu qorayaa. Meeshaad taagan tahay buu kuugu imanayaa, meeshaad doonaysana waa ku geynayaa. Muhiimaddu waa in adreesyada haysato. Haddiise aad isku hadlayso Soomaali oo ay in badanoo manaxaani maanta ka dhex buuxdo, si caadiya lagu furanayaa. Marka iyagana waxaan odhan lahaa waa arrinta xun ka fogaada. Kuwa halkan aan ku arkay ee runtii ama inay Soomaali hagardaameeyaan ama inay dhibaateeyaan ama ay oday cada $100 kaga qaadaan wiish, maxaa la elevatorka lacag lagu fuulaa, naf soo boodana, waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha idiin furo. Qofku haddii uu Ilaahay isku xidho, is yidhaahdo Ilaahay irsaaqad weydiiso oo xalaala weydiiso, wuu noolaadaa. Qofku hadduu xumaan iyo waddo xun iyo gaaladu waxay tidhaahdaa "wrong time, wrong place", wakhti xun iyo goob xun ka fogow. Hadduu qofku is ururiyo badbaadayaa. Qur baad joogtaan, badbaadaa u baahan tihiin. Qaar fara badan sharci la'aan bay ku joogaan, dhuumashay ku joogaan. Haddana haddii ay isbadbaadin waayaan, xumaan bay la kulmayaan. Maleeshiya xaalkeedu waa sidaa. Nolol wanaagsan oo lagu noolaan karo oo qabow oo inta faamiliyada la keeno diin iyo dhaqan iyo asluub iyo akhlaaq iyo qur'aan iyo masaajid intaba lena waa laga helayaa. Soomaali koox maafiya ah oo ummadda baadhanaysa oo xataa ka is yidhaahdo wanaagsan oo xumaynaysa hadday la kulmaanna way joogaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba wanaagu baan aanu idinla jecelahay. Inta aan arkayena runtii xaaladaha aan isidhi qof Soomaaliya oo daacada oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo halkan isidhi wanaagu kaalay in mid xumi ku soo beegmaa dhici kartee, bal feejignaan badan ha yeeshaanna. Waxaan rabaa inaan taladaa idinku siiyo. Maalintii 20aad baan marayaa, xogo badan baan runtii ka arkay. Waxaana jecelahay inaan intaa idinla socodsiiyo. Inankaa qooqaaga la yidhaahdee aan ku bilaabay barnaamijka horraantiisii iyo taladiisana waxaan leeyahay, adeer, halkanaad timi qof xun iyo qof wanaagsan labadaba waad ku arkaysaa. Waxyaabaha Soomaalidu markay caadada ka dhigatay waxa weeyaan inay qof ay arkaan inuu hore u socdo afduubtaan, fiidiyoya ka duubaan. Waxay noqotay caado ah video baan ka hayaa. Erayga ah video baan ka hayaa ayaa wuxuu noqday erey laysku abuse gareeyo. Marka waxaan leeyahay qof walowba naftaada dhinacee wanaagsan ku ekow oo fiideo lagugu hanjabo yaan lagaa hayn. Intaasaan Soomaali meelay joogtaba kula talinayaa. Inankaa qooqaaqana waxaan leeyahay halkan aad timi daaraha dhaadheer iyo afarta qofa marka hore ku soo marxabaysiiyey, ku soo dhoweeyey, intaa ha u qaadan noloshii oo dhan. Dhib badan baa haddaad joogaysa kuu taalla. Qof xun iyo qof wanaagsan labadaba waad la kulmaysaa. Qof dhibaatadaada inuu ka shaqeeyo loo soo adeegsanayaa jiraya. Qaar halkan joogabaa dad meelo kala joogaa soo adeegsadaan, sidaan warka ku helay. Sidaa darteed inta aad is ururin karto ee aad qofka wanaagsan iyo qofka xun il feejigis kaga ilaalin karto ku ekow adiguna haddii Alla ka dhigo, insha Allah, si aad hore ugu socoto. Arrimaha loo arki karo inay dhaqaniyan iyo asluubiyan aanay u wanaagsanayna ka fogow adeer. Labiskaaga, dharkaaga, waxaad xidhanayso, sida aad u soconayso, intuba noloshaada way saamayn kartaa. Mustaqbalna waa doonaysaa adeer. Marka wixii aad is odhan karto adigoo isle ka day xarrago iyo horu ama ilbaxnimo ka day, waxaa laga yaabaa inay dhinaca kale kaaga timaaddo wax aanad jeclaysanna adeer. Marka kolley talada dadka waaweynna qaado,